ONLF waxaa bataatanba fashilmay, quusna laga taagan yahay qorshe muddo dheer soo socday oo la doonahayay in lagu soo afjaro khilaafka ka dhex taagan ururka ONLF. 10 xubnood oo iskugu jiro xildhibaano, wasiiro hore, xildhibaano hadda ah, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo odayaal ka soo kala jeeda Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kana kala socday qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed, ayaa muddaba isu xil saaray in ay xal ka gaadhaan khilaafka u dhexeeya ururka ONLF. Xubnahani waxa ay sheegeen in ay la kulmeen hogaaminta kala duwan ee khilaafka uu ka dhexeeyo, sida guddoomiyaha, ku-xigeenka, guddida fulinta iyo golaha dhexe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay la kulmeen xubno horay iskugu dayey in khilaafka ururka ONLF xal nabadeed lagu dhammeeyo, dibna loo mideeyo ururka, si ay u jiheeyaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama wacyiga geeska maanta uu isbeddel samaynhayo, Itoobiyana ay duulaan ku tahay deegaanka Soomaalida, dhulalka Soomaalida iyo magaalada Jigjigaba. Go'aanka ka soo baxay guddidan ayaa sidan u qoran: Go'aankii dhexdhexaadinta ee khilaafka ururka ONLF. Annagoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan labada garab ee ONLF, markii aan aragnay wacyiga maanta ay Itoobiya ku sugan tahay oo aan wanaagsanayn, isla markaana aanu aragnay weli in xubnaha ururka ONLF uu khilaaf ka dhex taagan yahay ayna kala fogaadeen, waxaanu isu xil saaray inaan dhexdhexaadinno, inta badanna aan soo afmeerna khilaafkii ururka u dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, arrinta dhexdhexaadintu waxay nagu qaadatay dhowr bilood. Sidii aanu waraaqihii hore ku sheegnayba, labada garab ee ONLF, waa dhinaca Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu hogaamiyo iyo dhinaca uu hogaamiye Riyaale Xaamud, intuba waxaan la samaynay xidhiidho toosa iyo qoraallo. Haddaan ku horrayno garabka Riyaale Xaamud, Garaad Bashiir Axmed Yaasiin, iyagu way aqbaleen dhexdhexaadinta iyo midnimada ururka. Sidoo kale waxaa kale oo jiray xubno horay iskugu dayey in ay ururka dhexdhexaadiyaan. Xubnahaasi ayaa kale ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, Sulub Cabdi Axmed, Maxamed Shariif Cumar iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu si iskooda u doonahayey in ay ururka khilaafkiisa soo afmeeraan. Markaanu tala bixin weydiinay, dhinaca kale waxaanu xidhiidh la samaynay oon la hadalnay guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi, Marwe Khaaliso, Mudane Dhiirane, Cadaani Hiirmooge iyo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar iyo guddida fulinta. Arrintaasi wax horumara lagama gaadhin. Inta badanna waxaan go'aansannay bal inaan waraaqo u dirro guddoomiye Cabdiraxmaan, guddidiisa fulinta, golaha dhexe iyo xubnaha taageersan si aan uga helna jawaab. Waxaanu u diray laba waraaqadood xubnaha aan kor ku sheegnay. Waraaqahan ayaa soo kala baxay 6dii bisha Agast 2024-tii. Waraaqda labaadna waxay soo baxday 2dii Sebtembar 2024-tii. Nasiib darro, guddoomiye Cabdiraxmaan, guddidiisa fulinta iyo golihiisa dhexaba wax jawaaba inay ka bixiyaan waa ay diideen dhammaan waraaqihii aan u diray. Sidoo kale waxaan ugu dambayn waraaq u diray 7dii bisha Sebtembar, balse jawaab inuu ka bixiyo waa uu diiday. Markii guddida dhexdhexaadintu arrintani shirar badan ay ka yeesheen, waxaa u muuqata in arrinta dhexdhexaadinta ee ay soo bandhigeen aysan ku qancin dhinaca Cabdiraxmaan Maadey, ay diideen go'aamadii aanu soo saaray, dhinaca kalena aysan doonaynin in xal laga gaadho khilaafka ururka ONLF, halka guddidu ay garwaaqsatay in xubnaha ama garabka Riyaale Xaamud guddoomiyaha u yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, Garaad Bashiir ay iyagu soo dhoweeyeen in xal laga gaadho xaaladda ururka. Annagoo ka xun natiijo la'aanta ay arrinta dhexdhexaadintu ku dhammaatay, haddana weli albaabka dhexdhexaadintu waa uu furan yahay Cabdiraxmaan Mahdi iyo guddidiisa si mar kale xal looga gaadho khilaafka hareeyey ururka, loona joojiyo dhibaatooyinka ururka muddaba ka dhex taagnayd, dhinaca kalena loogu midoobo wacyiga maanta Geeska Afrika ka taagan. Talabixin gaara: waxay guddida dhexdhexaadintu ugu caqli celinaysaa dhammaan ururka ONLF iyo guud ahaanba shacabka Soomaali Galbeed inay u midoobaan oo ay dhammeeyaan khilaafyada dhexdooda ka jiro. Wacyiga Itoobiya waa uu isbedelahayaa. Sida aan warar ku haynana, Itoobiya waxay duulaan ku tahay jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna doonaysaa in ay qaadato dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay, Jigjigana laga dhigo meel Itoobiya ay wada leedahay. Magaca, calanka iyo astaanta dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la doonahayaa in la bedelo oo deegaanka loo bixiyo bariga Itoobiya. Jiritaankeenii ayaa khatar ku jiro, waana muhim in loo midoobo sidii la iskaga dhicin lahaa, dhinaca kalena la iskaga garabsan lahaa dhibaatooyinka mandaqada ee xilligan, isla markaana dhulkeenna aynu u wada difaacan lahayn ama aan oga xoroobi lahayn, inagoo adeegsanayno aqoonteenna, khibradeenna, macdanta dhulkeenna iyo sidoo kale midnimada dhexdeenna ah, dhinaca kalena garabsanayno walaalaha Soomaaliyeed ee dadkeenna u heelan. Fadlan arrintaasi ha laga waantoobo, khilaafka ha la dhammeeyo, hana la midoobo. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa guddidii nagala qayb qaadatay hawshan muddadii aan wadnay, oo uu ka mid yahay Aadan Jaamac Kaahin, Doctor Maxamed Zakariya, Xildhibaan Faarax Macalin, Doctor Daahir Axmed Faarax, Mukhtaar Caynaanshe, Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed, Marwe Safiye Cabdi, Rooble Abroone, Sakariya Cabdiweli, Xasan Huruuse. Haddaba daawadayaal, marka aynu intaasi kaga gudubno xalka lagu doonahayay in lagu xaliyey khilaafka ururka ONLF.
ka dhex taagan. Waxaa xusid mudan in horay ay iskugu dayeen in khilaafkani ay xaliyaan xubno iskugu jira ciidankii hore ee ONLF, ururka dhallinyarada ee loo yaqaano OYSU, culimaa udiinka, ururka haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isku dayo badan iyo dadaalo la sameeyeyna hal dhinac oo ah dhinaca ay hadda ka quusteen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayay waxba ka socon waayeen, diidayna in xal laga gaadho khilaafka ururka ka dhex taagan muddada dheer. ONLF waa urur u soo halgamay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, dagaalo kala duwanna la galay dowladda Itoobiya, iyagoo quus gooyey ciidankii militariga Itoobiya 2007-dii markii ay weerareen xeradii Cobanle ee shidaalka laga qodahay, kadibna la aas-aasay ciidanka Liyu Booliska si loo yidhaahdo lafageri ayagaa la isku jabiyaa. Balse ururka oo ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba sii baaba'ahaya ayaa Itoobiya la galay heshiis 2018-kii. Intaasi wixii ka dambeeyeyna iyaga dhexdooda ayuu khilaaf ka bilowday. Khilaafkii oo horay ay iskugu dayeen in ay xaliyaan xubnaha ururka hadda wuxuu u gudbay shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo kala jeeda Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee arrintan isku daya inay xalka ka gaadhaanna waa ay ku guuldaraysteen. Haddaba maxaa uu noqon doonaa mustaqbalka ONLF? Maxay ku dambayn doontaa? Ma taariikh la mid ah sidii WSLF, Nasrullaahi, Juxa, halgankii Sayid Maxamed ee Daraawiisheed iyo kii Axmed Gurey, mise wuxuu noqon doonaa urur isdaba qabto oo isbadbaadiyo, dhinaca kalena khilaafkiisa soo afmeero? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Yaa khaldan labada garab ee ONLF?